Wasiirka Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow, ayaa maanta daahfuray ololaha wacyigelinta xujiyada Soomaaliyeed. Waxaa ka qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waqaafta iyo shirkadaha diyaaradaha ee loo xilsaaray daabulidda xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Ibraahim Nadaara, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ololahan.
Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay muuqaallo wasaaraddu ay diyaarisay, ilaa 100 muxaadaro ku dhow ama 80 iyo dhowr muxaadaro oo isugu jira cibaadada xajka axkaamteedii iyo waxay ku ansaxayso, aadaabteedii iyo mubtilaadkeedii ku saabsan, oo culimmada Soomaaliyeed madaaristooda kala duwan ay ku qaada dhigayaan kilibyo ama muuqaallo kokooban oo loogu talagalay in xujaydu lagu wacyigeliyo, TV-yada iyo baraha bulshada intaba ay ka daawadaan, ay kula socdaan. Sidoo kale muuqaalada waxaa qayb ka ah iyaguna talooyin caafimaad oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay kaga hadli doonaan xaajiga badqabkiisa caafimaad, oo ay talooyin ku siinayaan, talooyin caafimaada jir ahaaneed iyo kuwo nafsiya intaba. Waxaa kaloo qayb ka muuqaalada ka sokow kitaab yar oo af Soomaali ku qoran oo lagu daabacay axkaamta xajka min safarka ilaa soo noqoshada, waxaa xaajiga laga rabo, qofkii wax akhrin kara inuu ka faa'iidaysto oo akhristo. Waxaa sidoo kale ololahan qayb ka mid ah oo wacyigelinta fariimo gaagaaban oo loogu talagalay in xaaji kasto loogu diro mobaylkiisa.
Madaxa hamladaha Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Cali Maxamed Cibaar, ayaa sheegay inay bilaabeen wacyigelinta xujiyada Soomaaliyeed.
Waa ujeedaanoo wacyigelinta ololaha xujiyada Soomaaliyeed ewelba waa qaba jirnay, laakiin hadda dowladdii ayaaba nagula soo biirtay oo u diyaara inay ka shaqayso wacyigelinta xujiyada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed kabaniyaasheennii u xil saaraay waxaa nala ka rabaa inaan qeybteenna ka qaadanno.
Wasiirka Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow, ayaa ka hadlay isbeddel lagu sameeyey xajka sanadkan iyo muhiimadda daahfurka ololahan wacyigelinta ee xujayda.
Mid waxa weeyaan inaan xaqiijinno wacyigelinta xujayda, wax badan in loo soo sheego xaajiga waxa uu wajihi doono. Qofkii qabrigiis lama kala qariyo, in la yidhaahdo waxaasaa meel heble ka jiro, waxaasaa ka jiro, wixii axkaama iyo wixii aadaaba iyo wixii awaamir idaari ahba in loo sheego xaajiga ayaa la rabaa. Marka wacyigelin dhaba inay helaan dadka ayaan u baahannahay, dadkaas ay noqdaan dad laga warhayo. Waana tan aan maanta furayno wacyigelintii, dhammaanteen inaan juhdi isugu geyno, xujaydeenna aan wacyigelinno, aan u sheegno waxa meesha ka jiro iyo waxa xaajiga laga rabo. Waxaan kaloon rabnaa insha Allahu tacaala sanadkan waxa la yidhaahdo hadyigu ma dhacayso, qofna intuu hadyi wado meel kuma qali karo. Xujayda hadyigooda waa la qaaday, dhammaanna masaarka ayaa lagu shubay oo masaarkaasuu ku jira, waana madmuun. Dad maadaama ay sanadkan in la nadaamiyo hadiga uu cusbaa, dad baa u qaateen inay lacagtaasu dad qaateen. Talow ma wasiirkay ku maqan tahay, ma idaarada, ma shirkadaha, talow yaa haysta? Waxaan iyadana xujaydeenna u caddaynaynaa iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa, lacagta hadyigu waxay ku jirtaa masaarka ayay ku jirtaa, ninna sinto kale ma bixi karo.
Dowladda Sacuudiga ayaa isbeddel ku samaysay sanadkan arrimaha xajka, waxaana Soomaaliya ka baxaya in ka badan 11,500 oo xaaji ah oo sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka. Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa hore u bilowday howlaha xajka iyo sidii loo buuxin lahaa shuruudaha ay soo kordhisay dowladda Sacuudiga. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.